Wafdi isugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano uu horkacayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waa kan Maxamed Qadar Cabdulle Social oo nooga soo warrama Beledweyne.
Wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka kooban yihiin siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, madax ka socotay xisbiyada hadda dalka ka jira iyo xildhibaano, kuwaasoo ku midaysan golaha isbeddel samaynta Soomaaliya ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, iyadoona ay kulan la qaateen qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa wafdiga golaha isbeddel samaynta ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan.
Sidaad arkaysaanba garbaha is haystaan, ayagoo markaas doonaya inay wax weliboo wanaagana ay qaataan, wax weliba xumaanna iska diidaan. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kastaba.
Marka xiga waxaan aada u soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran oo Hiiraan soo gaaray. Waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waa walaalaheen, waa madaxdii berrito, aad baan usoo dhaweynaynaa, waana jecelnahay.
Sharafta waxaan leeyahay soo dhowaada, gurigiina yaa joogtiin, marti ma tihiin. Hal qodobaa iga dardaaran. Adduunyada ninkii isku dayo inuu wax jira bedelo, dhibaato weyn uu la kulmo. Dhibaatadaasu si aad wax uga beddesho wixii jiray, waxaa loo baahan yahay inaan la daalin, inaan na nasan har iyo habeen. Waxaan idinkula talina marka Soomaaliya way daashay, dhibaata way ka daashay.
Cabdulaahi Goodax Barre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo Injineer Baadiye oo dhammaantood hadallo ka jeediyey goobta ayaa waxay dhaliilo badan u jeediyeen madaxda ugu sarraysa dalka, iyagoona sheegay in haatan aan la dhisi karin maamul goboleed uu yeesho gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
In Beledweyne uu yahay bartilmaameedka isbeddel samaynta ummadda Soomaaliya. Waxaad la socotaan waxa ka socda Jowhar. Jowhar waxa ka socda si fiican oo la socotaan. Hor iyo horaan inay xaaraan tahay, la iskuguna bahaysteen xaaraan laga shaqeeyo ayaad la socotaan.
Maanta oo ay dowladdii wakhtigeedii sharciga ahayd uu dhammaaday, baarlamaankii ma jiro, dowladdii dhexe kumeelga waa kusime, waa caretaker wax la dhaho xukuumadda jirta. Madaxweynihii wakhtigiisii 10-ka Sebtembar buu ku ekaa, waa madaxweynihii hore wey. Markaasuu intuu diyaarad qaatay buu wuxuu dhahay looma sharcigumada ogolaba, marba waqtiga hadduu kaa dhammaado. Asagaana sheegay, wuxuu dhahay waxna ma magacaabi karno, waxna shaqo kama eryi karno, waxna ma samayn karno. Markaasuu ka soo tagay, markaasuu wuxuu dhahay gobol laba gobol mustaqbilkood ayaan samayni, wuxuuna dhahay agaasimo guud ma magacaabi karo. War waxaa contradictionka iska hor imaanaya arka. Wuxuu dhahay agaasimo guud ma magacaabi karo, oo wuxuu dhahay gabar biyotooniyada ma magacaabi karo, oo wuxuu dhahay shaqaalo dhulka xaaqa ma magacaabi karo, laakiin Hiiraan iyo Shabeelle ay hadda dowladdu samayn karaa. Caqliga ma gelaysa arrintaas? Caqliga ma gelaysa.
Keliya waxaan dhihi rabnaa annaga isbahaysiga waxa uu isku raacsan yahay oo mowqif ahaan markaan rogrognay oon talada fiirinay oo xoogaalnimo ku dheehan tahay dhowr qodob oo muhima inaan ka dhawaajiyaan rabaa. Septemberteedii waay waxa marka 2 sano oo ku dhisi waayey Mudane Xasan Sheekh yaa waxaa suuragal nala noqonaysa in la yidhaahdo 2 usbuuca lagu dhisaa. Waxaan kulley kala yaabeen inaan yaabkaas iyo mowqifkaas inaan diidanahay arrintaas aan reer Hiiraan la wadaagno oo ugaaska hoggaanka yahay.
Mar labaad inaan soo celinno dowrkii ay lahayd Beledweyne, horseedka aad ka ehday inay soo noqoto halka. Marka waxaan rabnaa inaan ka iclaamino haddaana isbahaysiga isbeddel samaynta waa bilaabatay gobonimo doonka Soomaaliya. Mar labaaday bilaabatay, waxay ka bilaabatay Beledweyne.
Marka xamaasadda iyo qiirada iyo isbahaysiga aan wadno Hiiraan baa dhalisay.
Qayb weyn bay ka qayireen. Maanta wixii isbahaysiga isbeddel samaynta ahaa wuxuu galay marxalad kacdoonka iyo halganka isbeddel samaynta, wuxuuna ka bilowday Beledweyne ka bilowday. Waa arrintii Cabdiraxmaan Baadiye uu soo jeediyey. Waxaan rabnaa in gacmaha la isqabsado. Hadda inaad istaagtaan la rabaa, gacmaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado. Gobonnimada Soomaaliyeed waxaanu isku qabsannay dalkeena ajnabi inaanan marti uga noqon. Waxaanu isu qabsannay inaan sharafka iyo karaamadii.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV.